Tan iyo laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadka 2020-ka, waxay dowladda hoose ee degmada Badhani ku howlanayd siday mashaariic horumarineed uga fulin lahayd degmada Badhan, iyagoo ka jawaabaya hadba codsigii bulshada kaga yimaada ee baahiyaha nolosha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la halmaala, iyagoo mashaariicdana ka fulinaya kabkooda 3 biloodka ah. Maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo Maayar Cabdalle, guddoomiyaha gobolka Badhan iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Badhan ayaa si wadajira u dhagax dhigay waar lagu kordhinayo cusbitaalka Badhan, kaasoo maamulka cusbitaalku hore mas-uuliyiinta maamulka degmada Badhan uga soo codsadeen. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Faatax, Mukhtaar Axmed Saalax oo ku hadlayey afka maamulka cusbitaalka iyo shirkadii ku guulaysatay dhismaha qandaraaskan.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi in laga dhagax dhigo qayb umulisada ah oo dhakhtarka degmada Badhan. Baahidaas oo ka timid maamulka dhakhtarka inay u baahan yihiin qaybtaas. Insha Allahu waxaan rabnaa saaka in halka laga dhagax dhigo, isla berribana la bilaabo dhismihiisa. Shaqadan sida ugu dhaqsiya badan ayaa loo bilaabaya insha Allahu, wayna dhammaanaysaa insha Allah.
Sida uu sheegay maayarku, maamulka waxay noogu yimaadeen maanta in ay noo dhagax dhigaan ama noo dhisaanba qaybtii maternity-ga aanu hore baahi weyn ugu qabnay, aanu u gudbisanay. Maternity-gii hore waa nagu filnaan waayey. Caqabaadkaasi wuxuu ka yimi shaqaalaha iyo dhakhaatiirta qaybta maternity-ga oo uu qaadi waayey maternity-gii hore. Marka baahida waxaan usoo gudbisanay in wardkaa dibna loogu dhiso. Marka way ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlayaa magaca shirkadda Alkhayraad ee qandaraas ku qaadatay, insha Allah waxaan sida ugu dhaqsaha badan oo beri laga bilaabo aan bilaabaynaa dhismahan wardka dhakhtarka ee lagu darayo. Wuxuu ka kooban yahay hool maternity ward ah, laba qol oo iyana umulaha ah loogu talagalay markay umulaan, xafiis iyo laba musqulood ayuu ka kooban yahay, iyo barende la socda. Waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan.
Waa ku mahadsan yihiin, baahi weyn baanu qabnay. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay si dhaqsaa noogu dhisaan, waana u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, oo aada u soo dhoweeyey mashaariicda wax ku oolka ah ee dowladda hoose degmada Badhani ka wada gobolka.
Waxaan saaka iskugu nimi inaan dhagax dhigno, bilownana wardkii umulisooyinka cusbitaalka Badhameed. Run ahaantii baahidan waxay ka timi maamulka cusbitaalka uu soo gudbiyey degmada, degmaduna ay ka ajiibtay. Mashruucan waa mashruucii saddexaad ay ka fulinayso degmada Badhameed kabka dowladda hoose ee degmada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.